Magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya waxaa lagu qabtay kulan ballaaran oo lagaga hadlayay arrimaha burcadbadeeda iyo weliba dhibaatooyinka ay ka geystaan marinbiyoodka dalka Soomaaliya. Kulankaasi waxaa ka qayb gala warbixina kasoo diray wariyaheena Jaamac Dabraani.
Kulankan oo looga hadlayay burcadbadeeda, dagaalka lagula jiro iyo sidii loo sii joogtayn lahaa guulaha la sheegay in laga gaaray ayaa waxaa si wada jira u qabtay xafiiska la dagaalanka burcadbadeeda ee Puntland iyo hay-adda NCA. Dhinacyada kala duwan ee bulshada ayaa kulanka kasoo qayb galay, waxaana intii uu socday si weyn looga dooday arrimaha burcadbadeeda iyo khataraha kale ee dhinaca badda oo tahriibtu ka mid tahay. Waxaa la soo jeediyey talooyin kala duwan, waxaana la ururiyey fikrado ay isdhaafsadeen dadkii kulanka kasoo qayb galay. Markuu kulanku soo dhammaaday ayaan la kulmay agaasimaha la dagaalanka burcadbadeeda ee Puntland, Cabdirasaaq Ducaysane, oo weydiiyey muhiimadda kulanka iyo wixii ka soo baxay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dabcan waa mahadsan tahay. Shirkani horta ma ahayn markii ugu horeysa aanu qabano, waa markii labaad. Waxaa si wada jira usoo qabanqaabiyey hay-adda NCA Norwegian JA Soomaaliya u qaabilsan iyo xafiiskan anigu aan joogo, agaasinka la dagaalanka burcabadeeda. Sida aad la socotid, burcabadeedii waqtiyada hore si ahaan jirta maaha, way yaraatay, weliba si fiican bay yaraatay. Mawduuca laga hadlayay wuxuu ahaa guushaan la gaaray ee burcabadeeda hadda laga gaaray, oo aan ahayn la oran karo, aan la oran karin yani burcabadeeda waa dhamaatay, laakiin guul baa la gaaray ah inaan wax burcabadeeda markab la haystaa maanta Soomaaliya joogin, in burcabadeeda sida ay yaraatay. Marka guulaha la gaaray sidii loo joogtayn karo. Waxaa kaloo jira qorshe beesha caalamka hadda ay wado oo la yidhahdo hiigsiga 2016-ka. Waxaa la yidhi ma la gaari karaa 2016-ka laba waxyaalood: in la waayo markab la haysto iyo in la waayo shaqaale la haysto. Waa grassrootka, waa intii bulshada ka koobnayd iyo dowladda. Waxay ka koobnaayeen culimaadiin, waxay ka koobnaayeen oday dhaqameedyo ismo, waxay ka koobnaayeen ganacsato, waxay ka kooban yihiin oo kale hooyooyin, waxay ka kooban yihiin dhalinyaradii, waxay ka kooban yihiin kuwii ugu muhiimsanaa oo ah saxaafadda. Marka intaasi waa intii bulshadu ka koobnayd iyo dowladdii annagu aan matalayna, in la helo team work, wada shaqayn, si guushaas la hiigsanayo loo gaaro.
Dilkii Gaalkacyo ka dhacay ee saraakiisha waagi dhowto, dilkii Gaalkacyo ka dhacay ee xubno ka tirsan hay'adda UNOPC ay ku jireen dadkii wax loo geystay, saameyn mid ugu yeeshay hawshan?
Waxay ahayd bishii Abril 7-da baan malaynayaa. Labada nin, nina wuxuu ahaa Faransiis, nina wuxuu ahaa British. Waxay wadeen mashruuca barnaamij ah, waxay la shaqeynayeen in loo sameeyo regulation ama sharci loo sameeyo xawaaladaha. Si kastaba ha ku dhacdee, nimankaas waa geeriyoodeen. Shirkii hadda ugu dambeeyey Dubai aanu tagnay bishii hadda dhamaatay, waxaan la kulmay ninkii arrintaas nimanka hore bedelay hawshooda qabtay. Wuxuu si bareera ii yidhi waa adkaanaysaa mustaqbalka dhow si aanu ku nimaanaa Soomaaliya. Dabcan mashaariicdii socotay oo hadday ahaan lahayd kuwii maxaabiista iyo burcabadeeda la soo celinayo, wax saameyna kuma yar, laakiin waxaa moodaa hakad inuu galay sharci u samayntii, regulationkii loo sameyn lahaa xawaaladaha.
Agaasima Ducaysane, dabcan sida media inta badan aad ka sheegtay, dhowr jeerna aad ka andacootay, waxaa jira dad ku qaraabta in dadka ehelada ah u ah maxaabiista burcadeeda lagu eedeeyay ku xiran dalka dibadiisa ay ku dhahaan dadkan soo deynina, lacaga ka qaataan, fariimo noocaasa la soo gaaray. Arrintaasi maanta kulanka ma looga hadlay? Maxaase idinka qorshaysan?
Waa arrin aada muhiim u ah, waa looga hadlay, waana ka sheegay dhibaatadaas. Waa jirtaa in dad, waxaa odhan karaa waxa ku qaraabanaya ama ku shaqaysanaya waa raggii awal dhalinyaratan maanta xabsiyada ku jirta, raggii awal dhibaatada gelinsiiyey wey oo financieriska ahaa oo maal gashanayay baa maanta weji kale isu bedelay, oo ninkii markay xabsi ku hubsadeen bay hooyadii iyo aabbihii masaakiinta ah oo aan awoodin waxay leeyihiin si hebel loo soo daayo lacag baa waxbaan ula xiriiray, lacag la keeno. Waxaa la ii sheegay oo xaqiiqo ah 120 dhalinyaro ah oo Hindiya ku xiran in kiiba la yidhi $2,500 haddii la bixiyo waa la soo daynaya. Yaa soo daynaya? Dadku waxaa fiican waan rabaa inaan uga digo waalidiinta iyo ehelada carruurta dhashay inay ogaadaan nimanka kale marka hore yaa xiray. Waxaa xiray caalamkaa xirtay. Markii lagu wareejinayay, mitaal baan ku siinayaa, Ninka laga qabto xeebaha Soomaaliya oo ay qabato dowladda Norway ama ay qabato Maraykanku ama Ingiriisku qabto, heshiis wuxuu la leeyahay Seychelles ama Kenya. Haddii uu ku wareejiyo, tiri ugu wareejinaya hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baa kugu wareejinaya.
Iyo magaciisa.
Iyo magac iyo da baa lagu wareejinaya. Marka macquul ma aha nin meelahan joogo oo maalgashi inuu yidhaahdo waxaan soo daynaya hebel iyo hebel, waayo dowladdii ku wareejisay, dowladda ay ku wareejisay waxay ka rabtaa hadhow maxkamaddii sii daysay. Ma garata? Marka waxaan uga digayaa waalidiinta iyo hooyooyinka inay lacag ku bixiyaan hebel baan soo daynaa. Nimankaasi waa qalinshubato, waa tuugo, waa niman nolosha ka dhacay, waa niman doonaya inay cimrileer u noqoto maalinba inay fursad la yimaado. Waxaan idinka digayaa waalidiino inaydan lacag ku bixin hebel baan soo dayn. Hebel waxaa soo dayn karta maxkamad.
Burcadbadeeda Soomaaliyeed ayaa weeraradeedu hoos u dhaceen sanadihii ugu dambeeyey, waxaana Puntland ay ka mid tahay meelaha ugu badan ee burcadbadeeda aadka loogala diriray. Jaamac Dibaraani, Somali Channel, Garowe.